Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa hooyadeed. Nolosheeda oo dhan ma aysan arkin, ayadoo markii dhalatay oo aan aqliyaysan oo aad u yar ayay hooya isaga tagtay. Nasiib darro aabbana waa uu ka geeriyooday. Eedooyin ayaa soo koriyey, laakiin hadda oo ay qaangaartay oo 21 jir ay tahay ayay go'aansatay baadigoobka iyo dib u raadinta hooyadeed. Laakiin xog ayay haysaa, xogna way ka dhiman tahay. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaag, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkana waa mid kale oo garab istaaggeena u baahan aynu caawino gabar Soomaaliyeed oo jecel familkeeda in la raadiyo. Facebook pageka follow iyo like noo dhaha, YouTube-ka subscribe. Soo dhawaada, soo dhawo walaashay. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka ku sugan tahay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Fartuun Maxamed Axmed.
Fartuun Maxamed Axmed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Fartuun, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Walaal, hooyaday baa iga maqan baan baa doonayay.
Fartuun, halkee ku sugan tahay ood nagala soo xiriirtay?
Walaal, Garoowa.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Hooyaday magaceeda dhamaystir walaalo laiima sheegin, magac yar baa laiiga sheegay. Waxaa la Aamino Shariifay noo sheegatay.
Hooyadaa iyo aabbaha halkee isu guursadeen ma lagu sheegay?
Haa, waxaa la Boosaastay isku guursadeen.
Aabbaha qabiilkiisu waayo, waa ciddee?
Waa Suwaqoon.
Hooyadaa qabiilkeeda ma lagu sheegay?
Shiikh Qaabi noo sheegatay dheheen.
Waa Shiiqaala lagu yidhi hooyadaa?
Haa.
Oo intaa ka badan ma ka taqaanaa?
Intaa ka badan layma sheegin. Qof yar anuu qof yar de sano jira bay i dhigtay. Dee ummadiina waxay hadday kaa noo keento waa tidhi ani Boosaasaan ku noqonaya mideeda waa la waayay, ma soo noqon. Aabana anuu dee yaraan aan garaan lahayn buu sano dhintay.
Aabbaha magaciisa mar kale noogu celi.
Maxamed Axmed Xadre ayaa la oran jiray.
Waa yahay. Hooyadaa intaa kadib maxaa ka maqasha marka?
Hooyo wallahi wax waraan wax ii sheego waa waayaba de yaab aqoon habrihii markii ii geysay eedooyin ay soo korsan markii ii geysay waxaa hooyo aniga intaas noo sheegatay, in kaloo naguma darsan.
Waa gartay. Meeqa sano ayaa jirta hadda adigu?
Waxaan jiraa 21.
21 sano oo aad jirto noloshaada maadan arag hooyadaa?
Haa. Mana arag.
Waa yahay. Hooyadaa laga yaabee in ay nooshahay, laga yaabee inay geeriyootay. Haddii ay nooshahay ama familkeedii qof kamida uu nool yahay muuqaalkan u daawado, maxaa hawada u marsiin lahayd oo aad ka codsan lahayd oo fariin ah?
Walaal, hooyaday haddii hooyadii haddii dhimato taa ayeeyaday, habaryare, abtiyaasha in lay raadiya walaalkaaga baa Ilaah barakeeyo.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeedna maxaad ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeedba?
Maxaa ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara gabadh Soomaaliyeed intaa la eg ee aan weli meel ku ogeyn hooyadeed?
Wallaahi taasna waa dhibaato. Hooyada meel kuma ogin meesha dadka Soomaaliyeed hooyada dadkayga ehelkaygii raadiyaan baan ka codsanayaa.
Hadda ma guursatay mise familkaaga ayaa la nooshahay weli?
Walaal, ma guursan, fahimankaya weli noolahay. Hadda garow aan ku suganahay, meel baa ka shaqeeya, alxamdulilah.
Waa alxamdulilah. Muddada intaas la eg ee hooyada aadan meel ku ogeyn, geerida aabba ka timid, yaa ku soo koriyey oo aad la noolayd?
Eedooyinkii marka hore ii geystay waan noolaa intaa isoo leekeysiiyey iyagaan hooyadii waa aqoon jiray.
Markii hore markii ii sheegan anaga hooyo kumayn, hooyadaa waa inay dhimatay in kale lama yaqaan, laakiin waa sidaasa marka.
Markaa kadib baa waxaa ku galay dareen ah inaad baadi goobto hooyo aad raadiso.
Haa, waxaan ku yidhi hooyaa raadsanayaa baan ku yidhi, ani hooyo la'aan lama hooyo lama noolaan karo.
Hadda yaa kugu caawiyey hooyada inaad baadi goobto oo aad raadiso, yaa kugu dhiirigeliyey?
Ninka kuu yimi adeer buu ii yahay, wuxuu yidhi hooyadaa baan kuu raadinaa, dadka aan ku hooyo haddii la waayo ayeeye iyo aftiyaal baan kuu raadiyanaa.
Waa nin wanaagsan.
Ninkan adeer buu ii yahay.
Waa nin wanaagsan. Hadda yaa la nooshahay oo aad la joogtaa marka laga soo gudbo inaad shaqaysato?
Haa.
Ma kaligaa degan tahay?
May, eedadaan la jooga.
Waa yahay. Hooyada ma lagu sheegay inay carruur kala wadatay? Ma sidee wax u dhaceen? Wax xogoo lagu siiyey ma jiraan?
May, war lama si marka ii imanayso waxba maynan wadan baa liigu yiri. Waa jiro aaba boose iska heleen, dabeedna xagga meel baargaa la dhaho bay ii geysay. Dadkii ma sheegan marka iyaga waxay anaguna si fiican maana wareysa hadii kaa noo keentay, waxay tiri gabadha ha ii haya, mama soo noqonba. Marka warcad waa laga waayay.
Intaa kadib eeddaa kusoo koriso. Waa yahay. Hooyadaa marka xog ma kaa siiyeen oo ma kuu tilmaameen halka ay sheegtay inay aadayso, meesha ay u socotay?
Bay dhaheen Boosaasaan ku noqonayaa bay ka sheegeen keliya.
Waa gartay. Haddii hooyadaa muuqaalkan uu gaaro oo ay daawato, kolley way xasuustaa gabadheedii. Hooyo maxaa u sheegi lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Hooya. Hooyo hadda lama heli karo hooyo hadda.
Ha hooyada.
Waa ku faraxsan in hooyada ila soo hadasho laakiin.
Waa yahay. Ugu dambeyntii marka dadka Soomaaliyeed iyo cid walba oo ku caawin karta maxaa ka codsan lahayd?
Inay hooyada ii raadiyaan, Ilaahay abarafeeya.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaa caawiyaan?
Haa, 06443354.
Lambarkaas halkaa noogu soo, kan aan kaala hadlayna miya mise waa mid kale?
Mid kale, kan adeero iskale.
Waayahay, lambarkaas lambarka adeer noogu soo dir, isagaa shada lagugu qoraa, isagaa lagaa caawinaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo hooyadaa meel hebel ay joogtaa, lacag soo dhiib ama soo bax. Yaa lagu sirin oo lagu dhibaataynin, taasna inaad ka taxadirtaa u baahnaan lahayn.
Okay walaal, okay.
Wax kale oo aad noo sheegayso aad is leedahay waad ku dari kartaa barnaamijka baafinta maa jiro?
Walaal, intaas cabasho unta un maaha, in kale ma qabin. Ilaah ku barakeeyo.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka helay hooyada amba familkii hooyo, cid unay kula soo xiriirtay ayaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato.
Haa. Maasha Allah, khayr wey khayr.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclaan lahayn ku soo gabagabay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.